Meygaad haysatay dhan caajis buu ahaa. Qabiilkaaguna waxba ma diraan. Ceesaan miyaa wax diri kartay? Ri ceesaana iyo ari hiil laga guray, lacag laga soo shaqeeyey, wax ma la diri karaa? Qabiilkaagu waa saqiiran, cid wax haysata kamaada dhalan. 2025 baad inaad barxaddaa jiiftahay oo bilaa qabiil tahay. Sheekhul kulliyow, adiguna sidaasoo kaleata laba kurtun oo masaakiina, labadiinaba hadda agteeda laba kurtun baa ka tihiin, qabiilo kamid a.
Aniga igu matelin gumeediyo waa ciil qabtaay.
Sheekhul kulliyow, adiguna dee ninkaa maskiinkaa ee 2025 maxasta iyo birmageydada iyo sacabooleyda leynayaa tahay, ee argagixisada timaha ka jara, ee buuraha Calmiskaad ku dhex jira.
Warkaa disheen baa daaqada saaran, kaa disheen idinku.
Waa u socda, waa dilayaa.
Oy oy, tiktoores.
Maanaaba waxaa qoraba waa dilayaaye, kurtun kurtun kala jiran. Horta kuukar caryaamarow, adiguna inaad yarow nin bilaa qabiila oo bilaa tola oo bilaa ehela oo uniformkii taliya raamsada ku labisan oo inaad yarow dulmiyey baa tahay. Waxaanad ka aarsanaysaa qalaskii yaraa ee dhalada kugu jabiyey taliya raamsada, dharkiisana waad qabtaa. Maalin walba taliya qolba u furan. Dadkaas masaakiinta ah oo meesha cidladaa degan ee hadda Hawiyaha u dawarsi tegay baa tahay, oo weelasha u dhaqa, ee dameerada u dura, ee Jawhar beeraheeda falaya, ee sawirka laga qaatay baa tahay. Midgaan iyo midgaan kala jira ee kurtuka baron eayo.
Maya, shaqo fiican noo hayaa, ha ku cayinta abti, waa shaqo fiican u hayaa.
Dameeraduu duraa ee beeruhu Jawhar buu falaa. Ninkaa lagu shaqaysanaya kuukarkaa ee kuukar qooje la yidhaahdo weheliyey weeye kuukar qooje.
May gabdhaha hadda cayday haddaad gabdhaha cayday.
Hadda Gabar qooje waa magac wey, ma gabarba?
Waa ku fahansan yaanu, laakiinse gabdhaha
Inaad xaasha leedahay gabar ayaa hordhigay. Qooje waa magac. Hadda wallaahi baana gabar waxaa gabdhaha dhulbaanta waa gabdha sharfane. Inaan gabdhaha dhulbaanta, gabdhahaas weliga afkaygu ma gaarin.
Wallahi inaan Mareexaan ku
Waa gabdha sharfan weeye. Intaasaan dhooqaysanaya gabdhaha dhulbaanta, gabdha sharfan weeye. Gabar hay hoos dhigin. Haddii adiga magac lagu bixiyo macayba, haddana martibaad waxaad ku tahay guriga garaadgariiraaye biday oo biduu dhalee maskiinka.
Iska gal gumeed yowna gumeed ku dhalay landheer landheer taanki yiraahde Turki waa wareey miisaanka culus. Nacalad baa adiga iyo quulaha iyo qurunka iyo abqada aa cunaysi. Feminism iyo feminism dhalay khaniiska ee saksiga TikToka ka sheekeeya. Hebel baa kacsaday gadaboy, nacalad baa adiga. Waxa baraf baa ridaysaa buu kuleeyahay, dalooliya ridaya, walaa dalooliya waa kaa dhex saaraya, adaa ogeyna waa ku dalooli.
Sida qof cabsan baa hadlaysa.
Ma ana baraf ridaya, dalooliya ridaya, walaa waa kaa dhex saaraya.
Qaabkii Sharma Boy dirac dalool, sidii Sharma Boy baa wax baad ridanaysaa.
Ma intaana ka duusha maata waayahay. Horta awooddaada waa intaa muxsinow. Ha weligaa gelika horaata sideeda challenge dhammaaday, bilaabmay oo dhammaaday oo Muxsin meel joog weligii ma aragtay. Waa geli kaara, waa asaas ku xabadaritid. Okay, nin macnaha qof dhintay baan kaa soo qaaday, waa kaa gudbinaaba. Baroo Cawaale Liibaan, qofka keliya ee ku xisaabtama macnaha waxaa la joogay Gaashaale, nimaya adag, Sheekhu Kulli, Muxsin 99, Shariif Ceryaama. Challenge baan galnay qolkiisa cilabana mee screenshot baa nagu socdaa. Naclad baa ku tahay. Maxaad faa'iidaa? Maxaad samaysaa meeshan? Maxaad ka faa'iidaa, abjow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu soo khalday. Macnaha qof macnaha fal argagixisa, fikir argagixisanimo qof maankiisa lagu shubay baaba tahay ba anigu abgaashkiiba. Waayo magac adayg dadku waa niyad jabaan. Qofku goortu maalin xabadarito ugu dhici weydo waa niyad, ma niyad jabti, isma dhiibti, waa soo fadhidaa, mayla adkidaa, ma argaxisaa tahay, waa kaa qaylinaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hor maasha Allah u dhaha qofkaas Ilaahay iimaanka siiyey 2000 halkaa la fadhiyay qanacsan, maasha Allah, Ilaahay candhuuftiisa Ilaahay u barakeeyey, wuxuu la cayilay. Okay, intaasaa uga imaanaya. Ciise Ruush oo ku salaamaya laadhe saan sare soo dhawow. Okay, waxaan u imaanayaa nimaya adag iyo Muxsin waa sareeyaan miya? Ah, qof baa dhiman. Muxsin Ah, waa labo.
waa labo, waa labo, waa adiga nin. Oo sheekha Sheekha iyo Muxsin iyo Shariif Ceryaam iyo Brown iyo Kennedy afka u fura.
Ah, waa labo. Okay, waxaan u imaanayaa ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, Sheekh Kulli baan u imaanayaa. Sheekh Kulli horta waa waasto, waastada bersadaa lagu dabaasho ee meesha la yidhaahdo Mareera Beach weeye. Sheekh Kulliyow, inta laguu gado dharkii yareeraa ee quruxda badnaa ee fududaa, inta laguu gado in Mareera Beach lagu taago, xayeysiis lagaaga dhigo maadaama aad qurux badan tahay, waxaa ahayn aad dashiya tari karti baan jirin.
Af baan ku halgamayaa, af baan ku ma haysatid dee walaa wiil hadalkaaga socodsiin kara goobaha waaweyn ee fagaarayaasha ee laga hadlayo ee laga xabada ridanayo ama baraf aa xabad ride kama hadli karti, waayo yo anood qabiil giftar ma haysatay, qabiil kamaa dhalan, dashisha Ilaahay kaa dhigay sida Ilaahay kuuma garan. Laakiin idinkaasaa macnaha waxba isuma quurtaan de, waxba isuma quur. Maxaan idiin samaynaa annagu? Wax alaali waxaan kaalinta meel layga galay laygama gelin, weli tuubaan ku jiraa. Yes, sheekh kulli intaasaan ugu imaanaya. Waxaan u imaanayaa Sharif Ceelyaamo. Sharif Ceelyaamo horta qof caadiya maa, malaariyu qabaa, tiibijo iyo malaariya iyo xanuuno badan baa ku kulmay, naftiisa khatar bay ku sugan tahay. Habeen waxaan ku caddaynaya, habeen Xamar buu joogaa, habeen Laascaanood buu joogaa, habeen Calmiskaad buu joogaa, habeen wuxuu joogaa Gooja Cadde, habeenba meel maxay u joogaa. Horta qofka maxaa ka siiya? Nacrad baa isaga abiye. Ma nin qof waalan baa tahay? Qof waalan miyaa tahay? Waa diidaysantahay. Maalin Xasan, maalin Sheekh Shariif buu ammaanayaa, maalin Asad Diyaano ammaanayaa, maalin Deni buu ammaanayaa. War mabda'aagu muxuu yahay? Firdhiya inta ku qabtay istaaga kaa riday, nacrad baa abbaa intaad salaan kula orday. Qofka keliya aan meel istaagi karin ee ra'yigiisu magaaja ku haysaa, gaaja miyaa ku haysaa? Ma naf baa tahay macnaha? Mee ku bayr Firdhiya taageer ku adkayso, Deni taageer ku adkayso, Xasan Sheekh taageer ku adkayso. Maxaa isla rogrogtaa? Midababadna ma jijiroolaata? Nacrad baa kugu taalay. Waxay dadku wax kugu diri laayiri oo u muuqan laadahay dadnimaan kugu jirin, go'aanna ma lihid. Okay, yartaasna intaasaan uga imaanaya. 99 horta Kenediid 99.
Buuqja faabti, waa mahadsanta, thank you.
Muud, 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 gaashaanla, muud, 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 muud.
Maxaa mud ku gala? Anaa sarreeye.
Waa lagaa tegay, muud galnayo.
Okay, laba baraf baa soo sarreeya.
Mudgal maskiin maskiin kala jeeda kurtunka ee ceesaanta furuqa leh, kiniiniga caalka cunaysa ee dulmanaha ee maskiinka ee saliidda ku sawiran ee fanaxda leh ee ilkihiisii midayn la ee turjumaan gabar ka dhiganaya.
Iyo Sharif Ceeryaamo iyo Baroon Xarfo iyo
Qof kuu turjuma luqadii baa baran leedahay, jaahil. Maanta dentist appointment ka qabsan laabaatee kurtuna ee furuq qaba ee ceesaan xanuunsana ee dulmanaa baa tahay, barxadda dhex jiifee bilaa qabiilka ee quluc haddii loo dira xabadridinayo isku maleeya in uu dhashiika ka dhacayo. Ninka maskiinka wuxuu isku haystaa hadda nin qabiil ka dhashayoo lacag haysta. War qabiilkamaada dhalan, maskiin dulmoon baa tahay oo bilaa taageeraa oo bilaa qabiila oo shiiqul kulli iyo adigu TikTok isku maqaan baa tihiin, laba kurtun baa tihiin, kalab iyo kalab kala jira.
Nacalad baa ku dhashay si gaara noocay.
Shiiqul kulli baa ka faanaya ka hor, naclatullah cala urur diimeed kana diidow. Horta niyahow dee garan mayo.
Hadda waa ku dhufatay, waa wadarane.
Waa meeshii ugu hooseysay miya?
Horta Kanadiid dee ninkaasi anigu I don't know qabiilku TikTok ku matalo, waa Majeerteen weeye. Waxaan u malaynaya Majeerteenka caadiga waxba uma dirayaan. Waka waa bilaa tol, reerkiisu waa xasharaad, waa qabiilka wax ka dira TikTok jifadiisu. Ayagoo la baxsanaya arki maysid, ayagoo wax u diraya arki maysid. Habeen walba wakaas boqorkaa yar ee halkaa fadhiya maskiinka ee inaad dulman ee Qardho ka yimid ee xuduudda lale kuwii heesta Afrukacaag iyo Wandhagor weynba xuduud la leeyahay. Qabiilada caadigaa lama dego Qardho, every year biyaa fatahaya, boqor yar baa la sidaa, dhabta shiiqul kulli baa lagu turaya mareero, bilaa taageero weeye. Wuxuu hadda gaashaan laga sheegay ihii waa dhab. Maxaa lagu wakaasa may taageeraan? Magacuusita waa Kanadiid, mana arkaan ka hor. Qof furkucaaga hadday arkaan hadday u dirayaan reer barigu, asaga ma arkaan. Inaadeero taageerina ma lihid, qabiilna ma lihid. Saliidda qofka ku sawirana waa adiga adeerka, waa jinisaar.
Adigu waa xabada ridanaysaa.
Kalab iyo kala muudgal.
Gaashaana Sheegaya waa dhab miyaa xabada ridashaa marka?
Muudgal waa kante qofka qalbada jawaanta maxay tahay ina jinisaarow inaad yaro iskaga baxa TikTok. Sidaan qabiil kuma mateli kartide inaad iyo in DNA lagaa qaado qabiilkaaga la hubiyo iyo in adeer Majeerteenku ay ku ciyaaraan. De Majeerteenku waa siidoo waa malaynaya iyo nimanka xuduudaha fog ka yimid kuwa caadi.